Wanaagsan. Waxaan caawa halkan ku muujinaa dee gobonimadii lagu yaqaanay London iyo jaaliyadda UK. Anigoo ah guddoomiye jaaliyadda Soomaalida diaspora UK, waxaa muhiima inaan waqtiga kaga faa'iidaysano waxaan isugu nimidna meeshaan. Waxaa caawa nasiib u yeelanay in guddoomiyaheena magaalada Muqdisho uu inoo yimaado, inoo joogo, marti inoo yahay. Waxaa markaa muhiima inaan dardaaranka aan fari lahayn ee ku saabsan magaaladeena, caasimadeenna oo dalka Soomaaliyeed aan maanta caawa kaga hadalna halkaan. Aniga khaasatan ahaan waxaan ahay dadka maaragtay Xamar ku dhashay, fikir badan iyo memory badan, xusuus badanna ku hayo magaaladaas aan ku soo koray oo aan maaragtay quruxdeeda ilaa hadda maaragtay caalamkan ka sheekeeyaan. Haddaan runta idinka sheekeeyo, Xamar waa magaalooyinka Afrika ugu quruxda badan bay ka mid ahay. In fact, waxaa loo bixiyey luulkii badda Badweynta Hindiya. Magac yar maaha, waa magacaad muhiim u ah, qiimo iyo qaayib ay kuwa ku fadhiyaan. Maxay magacaas kula baxday wey? Marka caasimadda waxaa ku noolaa ugu yaraan ilaa 150,000 oo qof oo ajanabi oo caddaan ah, mostly Talyaani iyo dadkaas badan, dad badan baa soo kala dhex maray. Sayid Barqash dadkiisii. Waa caasimad aad u qiimo maaragtay qaayo weyn. Waxaan xasuustaa 1985 or 86 ayadoo masaajid isleeyahay dhisa, masaajidka intuu hoos u dumay masaajidka loogu tegay oo ka da'weyn kaas. Haddaba waxa weeyaan aan halkan xorkiisa usoo noqdo, innagoo ismaqlayna walaa isdhegeysanayna. Caasimaddu waxay u baahan tahay protection. Dhismaha ugu muhiimsan, ugu qurux badan dalkeena wuxuu ku yaallaa Muqdisho. Waxaan xasuustaa fish marketka maraan tegey 13 iyo 14 iyo 15, I've seen, waan soo arkay. Waa dhulka u baahan la save gareeyo, guddoomiye. Waa landmark, waa taariikhi, waa dhaxalka carruurteenna. Waxaa ka mid ah hoteelkeeni weynaa Curuba in dib loo dhiso, sidiisii lagu celiyaan jeclaan lahaa. Kulligan waan garanaynaa mushkiladayna haysta. Waxaa weeyaan horta Xamar dad badan ayaa kusoo qaxay, culays badan ayaa saaran. Dadkii Xamar deganaa badankoodana diaspora ay wada noqdeen oo kasoo dhoofeen. Waxaa muhiima markaa inaynu maaragtay waddankeena aan ilaashano oo aan caasimadeenni meelaha ugu muhiimsan, ilaha ugu muhiimsan, dhismayaasha landmark ba la yidhahdaa, waa waxaan dib loo dhisi karaynin oo maaragtay hadday dumaan maaragtay taariikhdooda adkaanayso. Waxaa igu darrayd, caloosha iga xanuuntay, maalin taaladii weyne Cabdicasiis ee 1000-ka sano jirtay ayaan Xamar anoo 2013 ka maray, waxaan arkay iyagoo ay biran dul tageen jabsan. Markaas Tarsan baa maayar ka ahaa magaalada. Wallaahi beerka dhulka yimid. Waxaa dhacday markaa inaan teleefon qaatay, cid walba la hadalka, war sida ku jiraan taaladii, sida loo dumin karaa? Waxaa la yidhi Turkigaa dib u dhiseen. Dib dhistaanku wuxuu leeyahay kabitaan, maaha in la wada burburiyo, dhulka lagu simo oo dan dib loo dhiso. Marka waxaa weeyaan in la kabo. Caalamka waxaan u baahannahay magaaladeena, caasimaddeena in la badbaadiyo. Landmark waa muhiim in la badbaadiyo. Inta kale diaspora walaal waxaad nooga baahan tahay waa kuwa haynaa aqoon, xirfad, dhaqaale iyo waxaad nooga baahan tahay waa kuwa haynaa, guddoomiye. Marka waxaan jeclaan lahaa intiina mas-uul ee maanta nasiib u yeelatay inay maarata caasimadda Ilaahay ka taliyaan oo maanta maaragtay madax u noqotay inay ilaaliyaan hiddahan iyo dhaqankeena. Waa heritage, waa carruurteenna, waa dhaxalkii carruurteenna, waa caasimadeenna. Waa in dib waa in xoog loo ilaaliyaa oo aad iyo aad looga ilaaliyo dhulkii iyo wixii landmark ahaan dhanna la soo celiyaa. Haddii wixii maaragtay laga dhigo wax private ah, mushkilad badan ayaa imaanaysa, marka lama controli karo. Waxaa muhiim markaa qof walba waa garanayaa in baarlamaankeeni hore, waxaan xusuustaa, dhagaxiisii xabad xabad baa loo qaatay. I mean, caalam baarlamaankiisii dhagax dhagax, xabad xabad loo qaatay oo foorno lagu shidaan, waa mushkilad waaye. Dan haddana waxaa iga naxdin badan waa la iibiyaa la yidhi. Subxaan Allah, waxaan xaggeen ku soconnaa? Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa caasimadda in la ilaaliyo protection bay u baahan tahay, inaan qof walbana aan kula xisaabtano waa muhiim. Marka Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu waddankeena horumar noo gaadhsiiyo, nabad. Anigu waxaan jeclaan ku baaqayaa in la sameeyo festival, Peace and Stability Festival la yidhaahdo. Insha Allah guddoomiyahana inaan ku wada hadalnay. Waxaan rajaynaya markaa ina maaragtay guul noogu soo dhammaato. Waa mahadsantihiin, mudanayaal marweyba.